Degmada Buurhakaba ka soo jeeday ay ku qaadeen koobkii tartankii bishii Ramadaan loo qabtay degmooyinka Soomaaliya oo dhan, koobkii ku qaaday, guusha kusoo gaartay inaan ka qayb galno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa la sheegay horeyna, waa loo sheegay, dadka Soomaaliyeedna waa yaqaanaan degmada Buurhakabo, degmo qadiimi ah, taariikh dheer leh, dadka waxbarashada iyo cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ah ay ka wada yimaadeen, dad badan oo muctarif ah oo bulshada Soomaaliyeed laga yaqaano ay wax ku soo barteen, haddana ay ku baranayaan, oo taariikh weyn la weeyey, degmooyinka Soomaaliya uguna taariikhda weyn leh. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, dhalinyaradii degmada Buur u tartantay oo koobkan keentay, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Waxaan jecel lahay haddii Ilaahay yidhaaho mar allaale iyo mar kasta oo tartan uu noqdo kuwii guulaysta inaad noqotaan. Waxa maanta lagu tartamay, tartamada waa badan yihiin. Kubad baa lagu tartamaa, cayaaro kale lagu tartamaa, aqoon baa lagu tartamaa. Wax lagu tartamo oo tartan lagu galo oo lagu guulaysto, wixii ugu fiicnaa oo adduunyada lagu horumarayay, aakharana dee loo shaqaysanayay, yaad ku guulaysateen oo tartankeeda gasheen. Waa tartan aqooneed waxaa ku guulaysateen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa aqoontaas iyo cilmigaas aa barateen oo Soomaaliya oo dhan aa kaga horeysaan inay gaadhsiisaan dadkii walaalihiina ahaa, aa ka bilowdaan degmada Buurhakabo ee gobolka Baay, Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhan ay gaarto. Intaasaa udhexaysaan aqoontiina. Marka waxay rajaynaynaa inay noqoto tii laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahadceliyo wasiiradda biyaha, Wasiir Fawziyo, oo runtii si guud mas'uuliyad guud isaga saartay tartankan iyo guud ahaanbu xaaladaha waxbarasho oo ka jiro Koonfur Galbeed, sida mas'uuliyadda way isaga saartay, si ay arrintan usoo qaban qaabisay iyo dhiirigelinta ay tartankan gelisay. Wasiiradda ayadana aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Wasiir, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa wasiirada kale oo kula midka oo dhigaada ah ayagana inay dadaaladaas oo kale ay sameeyaan. Markay ugu yar tahay khasaare maaha, nin walba inuu degmada uu noo taageero. Waa Koonfur Galbeed loo marka ninba degmada wax noo tijaabiyo. Adiga haddaad soo saartay Buurhakabo, waxaan rabnaa hoosow inuu Baydhabo keeno, oo ninba degmada rabnaa inuu gacan siiyo. Marka waa ku mahadsantihiin, waana abaal baana lagaaga hayaa insha Allahu. Dhalinyarada degmada Buurhakabo runtii wax taariikh ah oo fiican yaa samayseen. Waxaan ku dhiirigelinayaa meel walba oo maanta adduunyada laga joogo waa laga ogyahay sharafta iyo karaamada aad usoo hoyseen dadkiina iyo dalkiina iyo deegaankiina, waana waxaan aada ugu faraxsannahay. Markii taas laga gudbo, ninkii dhalinyarada ahaa oo aada u fiicnaa, muxuu ahaa, Injineer Maxamed, presentationkii uu suubinayay aad baan uga helay, taariikh fiican ay ahayd. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo gunaanaday inuu asaga ka bilaabay, asaga hadda uu injineer yahay iyo warbixinta kusoo gunaanaday. Meeshaan ugu jeclaystay. Marka nin aad iyo aad ula socdo taariikhda waxbarasho ee degmada Buurhakaba waaye. Saan jeclahayna dadka dhalinyarada ahoo guulaystay uu qeyb ka yahay ama kuwii asaga la midka ahaa oo iskoolka la dhiganayay waaye. Marka waa runtiis, annaga hadduu Ilaahay yidhaaho dowlad ahaan iyo qof ahaan waxaan ballan qaadaynaa jaamacaddii degmada Buurhakabo xaqay u leedahay inaan jaamacaddii dhisno haddii Ilaahay yidhaaho 4tii sane ee uu sheegay ka yar inaan ku dhisnay insha Allahu. Waqtiga iyo ku talagalka iyo xoogga ayaga aan isugu geyno, annaga oo kaashanayno dowladda dhexe, dowladda ayada dhexe oo xaq aan ugu leenahay inay naga gacan siiso arrimaha waxbarashada. Wasiirka waxbarashadaa joogo, maxay ahayd, hadduu Ilaahay.
Ilaah ra-iisul wasaarahana waa gaarsiin doonaa. Abaalmarin bay noqonaysaa in jaamacad deg deg ah laga dhiso degmada Buurhakaba. Xaq baan u leeyihiin, insha Allahu. Taasna waa ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Aada iyo aad aad umahadsantihiin kasoo qaybgalayaalkii iyo dhalinyaradiiba. Mar labada hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.